Dastuur baa la rabay in lagu carqaladeeyo. Waxaa kaloo la rabay in lagu carqaladeeyo diyaaradii la celiyey, odayaashii madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarayaashii haddana meelaha inay soo galaan loo diiday. Waxaas oo dhan waa laga soo gudbay. Annaga waxaa naga go'an in shirka la qabto, ajendiisuna in doorasho la qabto 16-ka ama 15-ka bisha May. Laakiin sida muuqata madaxweynaha waxaa weeye shirka inuu qabsoomo ma rabo, inuu iska jooguu rabaa, sida iskaga joogaan hadday iskaga joogaan.
Hadda wejigiisa koowaad shirka ma idin soo dhamaaday?
Dee waxaas ma laga jawaabi kare.
Hadda wejiga koowaad ma idin soo dhamaaday?
Hal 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 qof, hal qof, hal qof kullu isla hadlaysid.
Waata anaga waa hadlayna ujeedka hadda shirka wejigiisii koowaad ma idiin soo dhamaaday mise guud ahaanba waa kasoo wada baxdeen shirka?
May, hadda waa kasoo wada baxnay, beriyaan ballanay.
Intee lagu qaban doonaa shirka weyn ee la sugayay in la qabto? Ma Villa Soomaaliya mise meeshaad idinka iclaamsan?
Maya. Maya. Meesha annaga iclaaminaa lagu qaban doonaa insha Allah.
Maxaa sameynaysaan haddii dowladdu ay gogosha ka sugaysaan ay dhigi weydo?
Xildhibaan, maxay iska yiraahdeen?
Waaba dhigtay, waaba dhigtay. Haddii shirka lagu heshiin waayo dhahday, su-aasha iska sax.
Xildhibaan, xildhibaan, maxay goluhu iska yiraahdeen caqabadaha shirku wajahay ee labadii habeen socday?
Maya, caqabadaha waa la xalinayaa, meel loo socdo male. Madaxweyne Deni waa uu sheegay caqabad kastuu madaxweynaha keeno si xikmadaysan baa ha loo xalin doona insha Allah.
Maxaa go'aan oo Maxaa go'aan oo ka soo gaarteen carqaladii eelboorka laydinkaga xayiraya?
Wax dhiba ma laha. Waa mahadsantiid.